Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daar Cala Soo dabaysha geedaha mar hadan yaasiiso. Waxaa weeye wiilkii mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday, wiilkii reer Xaaji Saleebaan ee Bahabgaal ee gabadhii Sheeqaaleed ee xaaskiisa ahayd ee uurka lahayd dilay, Dhagax Dheer buu joogaa. Ha damiirka cakuy, damiir xumada cakuy, damiir xumadu cakuy, damiir xumadu cakuy, doqonnimada cakuy, doqonow dabkaaba. War Habargidiray, maxay ka qaldan? War waad u jeedaan Habargidiray inay reer Xaaji Saleebaan ninka inta qaadeen ay xudunteedii geeyeen, waa u jeedaan. Waxaana magac xumo guud wey yaa wey gabadha dambe oo aan reer ka guursanayn. War waxaan waa daciifnimo wey. Qoorqoorna waa og yihiin, Macalin Mahdina waa og yahay, reer Xaaji Saleebaanna waa og yihiin. Wiilkana ayagaa qaadanaya, la baxsanaya. Wiilka wax ka qabta. Maxay ku dhaca Saleebaano? Maxay ku dhaca Habargidiray? War hadda walaalkiin waalaya idinkaa umiir qabta. Nimankaa reer Xaaji Saleebaan lama qari kar intaa ka badan. Maalin kasta lama rabo, waxaa lama rabo ay samaynayaan. Muxuu yahay ninka gabadha walaashiisa ee xaaskiisa ah ee uu qaba guri ku xiray? Waxayni asagoo dhaawacay Dhagax Dheer ku daweynayaan. Intuu ku gubtay, gacmuhu ku gubtay. Bahasha yaan la siyaasadayn. Magaca Habargidir baa la ilaalinayaa. Wiilkii iisoo qabta, wiilkii cadaaladda hani dhamiyo. Nin gabadhuu qabay, gabadhii uu qabay nin saa u dhibaateeyey, adig muxuu ku tari? Gablabe muxuu ku tarayaa? Ii sheeg bal, ifahamsiiye. Waa la dhuma ariyaa, waa la dhuma haynaa ariyaa. Wiilka waa wiil kacay ari or ma aha cadaalad. Annaga maxaan u qaylinaynaa? Maxaan farax u haysanaa taliyaha ciidanka booliiska Haramcad oo nin sheeqaala? Ma sheeqaal nacay baan u haysanaa? May dulmi uu sameeye, Daahdhagool buu dili. Haddii sheeqaal ay noo keeni weyso wiilka, ya wallaahi wabillah tallaa, sheeqaala ka cabsanaynaa annaga. Habargeena sacana yidhahdaa, haddii wiilkiina Daahdhagool raggii dila sheeqaalad ay dhihi waayaan wiilkiina taliyaha ninkaana u ahaaho, annaga abeesguul yaroo, nin yaroo abeesguul oo maskiin oo aan hal degmo ku lahayn meesha ka fadhiya oo la yidhahdaa Sulub nacallaa baastarkana ku yaalla, waxaas annaga waraysamayno. Ninka xabadda ku dhiftay ee bastoorda ula baxay ee lagu eedeeyey ay gabdhuhu joogeen oo wiilashu joogeen waa ninka Fanax sheeqaalka ah. Sidaasoo kale loo baahan yahay gabadha sheeqaal ee uurka leh ninka ku guba guriga qabay nin Habargidir ma noqon karo, waxna nooma geli karo. Waa in la keeno oo cadaaladda la horgeeyo. Run baa laga hadlayaa. Baha qumisaan ah. Ree hooyo waa inay aqbalaan. Ree hooyo, hal sanoo garbaashaan anaa idin qorayaba sideeba si aad caadi u soo noqotaan. Waayahan waa laydin kibirsii soo maa? Anaa boogtaa leedin dhunta, hal sana idin garbaashaya. Haddii kale sheeqaal waa tolkeen, waa xiraab, waa culummadeenni, waa madaxdeenni. Sheeqaasha, gabadha sheeqaasha quruxda badan ee aqoon-yahanada ah, wiilka Salaabaad ee gubay soo saara. Ma annagaad noo caga juglaynaysiin? Ma annagaad nawaalaysiin ood wiilka leedihiin? Qoorqoor waa og yahay, ariyaa soxmoojamisle, ariyaa Odawaa waa og yahay, ariyaa Macalmahdi waa og yahay, ariyaa erboorka ka dhoofiseen. Waryaada yaa sidaysiin erboorka ka dhoofiseen. Kaamirooyinka si siiyaa laga arkaa, baabuur xitaa uma qurtiin, asagoo guguban ayaa dhoofiseen. Soo celiya wiilka, wiilka soo celiya. Magaca Habargidir laguma ciyaari karo. Reer Xaajiyo, magaca Habargidir laguma dheeli karo. Anigana ha isku kaydirnina. I know face sometimes. Marka hore ulba ay ku kutubayna, hadda isku sii kaydirna. Waa Daar Cala soo leh, ha baqlayso wiilkaasi, cadaalad oo dhaminaya.
Arrinta gabadhan, Ilaahay haw raxmadee, waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ka jirta labadii maalin ee lasoo dhaafay. Saaxiibo badanaa qaybta commentiga waxay igu soo qoreen: "War maa ka soo hadisha arrinta? Maxaa uga haamustay? Maxaa ka soo hadlaa? Maxaa ka soo hadlaa?" Afkiibaa juuqda gabay, wax aa sheego baa gara la ah. Waxaa rabaa halkaa inaan fariin uga diro beesha reer Xaaji Saleemaan ee aa ka dhashay. War adeeryaa, war abtiyaa, labaa dusha noo saara. Ceeb iyo care Ilaahayba dushay noo saaranta. Bilxaqiiqatan waa ceeba dusha noo saaranta. Soomaali oo dhan waa ku ceebaysana. Wiilkeenna maanta geed ma gey karno, gabadheena nabadgelyo male. Maanta wiilkeenna geed ma gey karno, ma dhihi karna gabaraa u rabnaa, sababtoo ah waxaana leeyahay war kuwa oo kuwii gabdhaha gubi jiray. Gabarteenaana nabadgelyo ma leh oo shalaa gabar islaameed gubnay, teenana maanta in la soo gubaa waxba nooma jirto. Kamaba hadli karnaba, kamaba doodi karnaba. See gabadheena loo gubay ma dhihi karno, sababtoo annagaa gabdho gubnay. Care Ilaahayna dushay noo saaran tahayo. Kuwa dulmiga u gargaara Ilaahay uma gargaaro. Hahay, ninkii dulmigaa geystay oo gabar uur u leh oo ilmo haysato, agoona korsanaysa, oo noloshaa ku jirta, oo nolosheeda inuu wax ku dara mooye inuusan wax ka naaqusin aysan ahayn ayuu dab ku dhejiyey. Ninkaas ayaa dhabarka gashan. Markaasaa waxay dan noqotay in miidiyaha laga baadigoobo oo la yidhaha, "War cadaalad ha loo raadso, war cadaalad ha loo raadso, war cadaalad ha loo raadso." Miyaysan care Ilaahay nagu dhicin? Dulmi lama gargaaro. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo odayaasha, ganacsatada.
Mas-uuliyiinta, hadday xildhibaan iyo wasiir iyo hadduu xil kastoo hay lahaaba, walaa guddoomiye, culamudiinka, dhammaan qof kasta oo reer Xaaji Saleebaana oo waxgal ah inaan halkan kala hadlaa rabaa. Arrintaa dushay noo saarantaha waa ceeb, ceebna afka lagama qabsado. Ahay inaad gurigaaga jiiftaa sax kuguma ah, waayo berina wiilkaada gabar uma dooni kartid, gabadhaaduna nabadgelyo kuma jirto. Ahay gabadhaaduna nabadgelyo kuma jirto. Beri haddii gabadhaada sidaan loo dulmiyo uma doodi kartid, cadaalad uma helaysid, ahay kama hadli kartid. Waxaa rabaa marka arrintaa inaad u istaagtaan oo gabadhaa ay cadaalad hesho oo reerka gabadha ay cadaalad helaan. Ahay dulmi isugu gargaari mayno, beriyaa ka nahay aniga iyo inta ila midkaaba, beriyaa ka nahay, raalli kama nihin, nuguma matalo, bannaankaasaa ka taagana, aakhire iyo adduunba gacantaa nooga taagan. Waxaa leenahay waxba nagama galo, ahay raallina kama nihin. Gabdho waa noo joogaan, sharafay noogu joogaan, karaamay noogu joogaan, waa ku haysanaa, ma gubno, ma dilno, ma haruufno, ma dhibaatayno. Sidii shalay sharafta lahaydna kuu soo daraa u haysanaa. Soo ma fahmi? Dhaqan iyo caadana uma lihin inaan gabdhaha gubno. Si gooni waxaa rabaa haddana inaan ula hadlo odayaashii gabadhaa shalay doonay. Gogolaa fadhiisateen, axdi iyo ballanaa soo qaadeen. Maxay ahayd? Gabadhaa inaad si dhowrsan ku dhaqan doontiin, labo, ama inaad si dhowrsan isaga soo dhigi doontiin. Labadaasaa soo qaadeen. Inaad gabadhaas si wanaagsan u haysan doontiin oo aad reer la deganaa doontiin oo dhaqa doontiin oo biilo doontiin oo jirkeeda dhibaato gaarsiin doontiin oo dheefi doontiin, ballantaasaa soo qaadeen. Ama maaha inaad gabadhaas iska soo dhigi doontaan ayadoo nabad qabta oo dhibaato gaarsiisan, laakiin maanta meydkeedii aa reerkeedii loo geeyey, waana nasiib daro. Axdi iyo ballanaa soo qaadeen, ballantii aad soo qaadeen oofiya oo ninkaas keena, u keena reerkay. Ama ha dishaan ama ha daystaan, ama ha daystaan oo hadheen waa wiilkeennii, waa daysano, diyaa ka rabnaa, oo markaa diyada ka bixiya. Ama ha dishaanoo tiirka ha geystaan oo hadheen gabadheenu guba, anaguna sidoo kale u gelayna. Labadaaba ayagaa door u leh. Ninkaa hala keeno. Haddii ay noqoto ninkaa in sida muska a gadaal u gashateen oo muska ugu sii jiro oo gadaal idinkugu sii jiro, wax badana halaabi doona, reero badan oo Soomaaliyeeda ku dumi doona, gabdho badan oo reer Xaaji Saleymaana dhibaata kusoo gaari doonta.
Xirsiyo laandheer ah oo sareexay Saleebaana weeye oo baasaboor Amerikaana wato, madaxweyne Ximiye Xeeba Maxamed Cabdi Afweyne, Cabdi Maxamed Cabdi Afweyne Haayir, ina Haayir, Afweyne Cabdi Haayir, ninka reer Xaaji Saleebaan ugu lacagta badan buu ahaa ee guddoomiye burcabadeed ee shirkada xitaa diyaarada wuxuu lahaa uu asaga lahaayaa jirto. Ilaah baa idinku dhaariyey, inta niman u tegey gaala ah Xamar ah, waxaa la yidhi: "Adu madaxweynaha ma tahay oo Xubnihii Xeeb? Haa. Adiga guddoomiye hore burcabadeedda ma tahaa? Waa ka tanaasulay aryaa, waa ka tanaasulay. $100,000 sii, 100,000 kun qabsada. Aryaa waa qabsanay, lacag kalena waa sii doonaa. Haye, soo baxa, burjumkaa idin geenaynaa, filin oo burcabadeedaa soo jilaysaan." Aryaa waa baxaynaa, aryaa waa baxnay, aryaa filimaan soo jilaynaa, filim aryaa burjumkaan tagaynaa, filimaan soo jilaynaa. Aryaa bal inkaan Allaha gurida tiicay 100,000 oo gaal siiyey oo lagu jilaayo filim burcabadeeda, xitaa maskixiin marka la muxuu uga baanaa nin reer Xaaji Saleebaana? Miyaa u baahan $100,000 u baahan? Maxamed Cabdi Afweyne boosaskiisa booska ugu raqiisanaa $100,000 jooge, muxuu uga baahan yahay in mataqaanaa oo 100,000 filim ku jiro oo burcabadeednimo ah? Waa markaasaa waxaa noo soo yeertay baha qumisoo caaw niman cayro waxaa arka laxamanayo, niman cayro oo juqjuqlaa arko, niman cayro. Markaasaan dhahay: "Waryaada, meela ku qaylin, maxaa wadina calaawaartiin ku yaal, maxaa wadin cayro?" Markaasaa kollayto bax caasha ma joogtay, cida xanta u sheegataan bahashka sheegateen. Aryaa baha qumis, aryaa Saleebaan, aryaa Saleebaan ee madaxweynahoodii iyo aryaa ninkii guddoomiyahoodii Afweyne, Maxamed Cabdi Afweyneba, aryaa burjumkaa lagu xiray. Waxay sameeyaan gablabayaashu, ayaa waxay sameeyaan labayaa qawaasa la soo xiray. Waa wacay, war bal ii warrama. Markaasay yidhaahdeen: "Aryaa bal waran daaciro, baryahan laguma arag, arwaa joogay, maxay ta wax sheegay?" Haa, odaga waxaana la yidhi waana la ayaa gaalaa na sirtay. Xoo gaala xayn sireen? Aryaa waxayna dhaheen filim burcabadaa jiraysiin, odaga le 100,000 loo hormarshay isaga tiicay. Laa xawla, qalbadda ay jabtay sida laxdii Burco muraal dilaac oo dhintaan gaar. Habeenkii buuqaa furay 3 wiig 21 maalmood si aan bal arrintaas u soo bixin oo meediyaha lagu caayin oo la dhihin nimanka baxa qumis nimankoodii madaxweynahoodii mataqaanaa ninkoodii guddoomiyahoodii maalqabeenka ahaa ayaa iyagoo burcabadeed film u socda inay jiraan lagaa xiray. Ayaa waxaan furay mawjado kale.
Markaasaan ka dhaarsada xagga, markaasaan xagga u riday madaafiicda, markaasaan xagga u riday, markaasaan toobigi kala furay, markaasaan Facebook jaha wareeriyey. Ceeb allama asturna ceebaato. Ilaah baa idinku dhaariyey, yeel kaftami karaa dadka noocaasa? Ilaah baa idinku dhaariyey, yeel la kaftami karaa? Qof hungurigiisu yahaba $100,000 in madaxdoodii loo xirto waxaa kaaga daran. Intaan diyaarad ka qaatay burjumkaan tegna, wasaaradda cadaaladda waxay dhahday oo burjumeska Maxamed Cabdi Afweyne, ninkaas nin ani saaxiiba ahna waa nin fiicanna waa, waxay yidhaahdeen Maxamed Cabdihaajir haddii wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ay soo codsato inuu xabsiga ku dhammaysto dalkiisa, waa siinaynaa. Intaa ka baxa, intaan waxaan ugu tegey cadaada ka degay diyaaradda qaata Nairobi, waxaan ugu tegey Tiici, waxaan ugu tegey Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa. Inta qola galaan u sheegay, waxaan ku yidhi warqadda wasaaradda cadaaladda noo soo dhammeeya, aan odaga soo wareejinin. Aryaa yaa ka nabadgelaya? Ma laga nabadgeli maa Afweyne hoosta iska cunaya, waa ayaga hoosta iska cunaya. Isma ogola, isma ogola. Intaasaa marka waxaan dhaqayay burcabadeed wey, reer Xaaji Sale waa ka dhaqay burcabadeednimadii sidaan wey. Gabdhahay ceejiyaan habeenkii, aryaa romantic nafta ka bees bilaq ha gaajada ka muuqato, waxaas dhan ka dhaqay. Marka hadda haddeertaan Ilaah baa idinku dhaariya, sug soo saaraniyo fiiri. Haddaad aragtaan dadka qaar meelaha ka sheekeeya TikToka ku dhahay libaaxa goo diraa, wax loo dhiibtuu soo diraa, lacagana loogu diraa seela. Anigu libaaxaan diraa uu kuleeyahay,